Baana ku furan u dejiya. Saddex tuulo dad baa soo qoraya. Ilmaa reebo saddex tuulo maaha, nimankan laba gobol iyo bar bay sheeganayaan. Maamulna waa layahay, Galmudug baa hal gobol iyo bar ayadoo ah maamul ah.
Nabadow, nabadow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nabadow.
Walaal.
Adaa kusii socota, waxaan ku weydiinaa horta, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre inuu soo noqonayno waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Soomaalina inaan la xukumaynin oo afar faatax waaga hore nimanka Abgaalka oo Muqdisho leh marka qof laga dilo saddex faataxay qaadan jireen. Markaasay Habar Gidirta ula yimaadeen oo waxay dhaheen intay dadka ka dileen bay dhaheen, "Aroy, saddex faataxa qaata." Markaasay dhaheen, "Laba noo sarifa, xabadna na siiya," dhaheen. Fiiri, fiiri, "Labana noo sarifa, xabadna na siiya." Dhagayso, ninkii markii la dili jiray generaalkoodii muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg. Jenaraal Caynaansha muxuu ahaa generaalkii laga dilay Abgaalka?
Caydiid ba Cayd.
Maya.
Salaad.
Generaalkii maya, generaalkii Maxamed Siyaad Barre uu dilay iisoo qora.
Salaad Gabale dee ninkaas u ah.
Salaad Gabayre markuu Maxamed Siyaad Barre dilaayo uu yiri, "Ora xaafadaha Abgaalka iisoo fiirfiiriya waxa laga samaynayo," waxay dhaheen, Haddaan la dilin Salaad Gabayro, towradan toosi maysay," dhaheen. Afar faatixana way qaadan jireen. Dhegaysa, kuu sheegay, afar faatixana way qaadan jireen.
Qaadanaysa.
Hadda Abgaalna afar faataxa ma qaadanayaan. Dhegayso, afar faatixana ma qaadanayaan. Abgaaloo generaalkooda la dilayana shir ma qaadayaan. Dowlad dhexe oo xoog badan oo Mareexaan maamulo oo uu iska fadhiyana ma helaysid. Maxaa kuu diiday marka? Ma ogtahay wax aanan dhacaynin, habar? Maogtahay waa kaftamaynaa, habar yar.
Faisana.
Maya, wax aanan dhacaynin oo dadki waa wada ilbaxeen oo dadkii lama karayo waa aragt. Xamar unukaa lahaa socota. Fiiri, hadduu wiilka dhabarkaaga istaaga uu Abgaal noqonayo, islaanta jikada kuugu jirtana ay Abgaal noqonayso, midda xafiiska kuu xaaqaysana ay Abgaal noqonayso, adigu waxaa leedahay gobol weyn oo Gada la dhaho buu Ilaahay kugu manaysiiye. Webiyaad leedahay, waxaad leedahay dekad qalalan, laba dekadoo dekad qalalanaa leedahay, dekada ugu fiican ee Soomaaliya oo qalalan baad leedahay, xuduudaad leedahay. Maxaa kuu diiday maamulkaaga Soomaali Puntland ee nimanka la dhahaayo Qolada Jubbaland intaa wax ka dhisatid oo golaha deegaanka aa qabatid oo aa afduubka iska bixisid oo aa u tartantid oo aa Jubbalandarnimada liqdid oo aa halkaa fariisatid oo federaalka aa qaadatid, Kismaayona ma maamulaysidoo Barre Hiiraale mar dambe 9 sano horta ma fadhinaayo oo Seeraar iyo Goobaale iyo Indhacadde uma soo gurmanayaano.
Jubbaland.
Niman Ogaadeen la dhaha baa dekadii arkay, lagamana kicin karo. Maxamed Siyaad Barrena waa dhintay. Federaalkaaga awow maa iska qaadatid oo awowa iska fariisatid oo iska noqotid?
Faisa, Faisa, waa mahadsantahay.
Idinka isla socda.
Faisa u jawaabaya.
May, hal mar ii dhiibin adeer, marka kula waxbaa ku laabanaya.
May, su'aal baa la weydiiyey naadir addoon ku dhiibaya su'aal buu
ku laaban hayaad adoon uleeya siiya. Wallaahi niman Ogaadeen ah baa Kismaayo arka, biyihii bay dhadhamiyeen, lagama karaayo inaysan ka tegaynin.
May, su'aal bay weydiisay gabadha uga jawaabay. Faiza, waa runta horta, su'aal waa saxantahay, su'aal bay weydiisay. In adeer aniga horta waa runta, waxaa tiraahdaa dadkii federaal baa loo wada laabtay, cid walba tuuladeedii iyo maamulkeedii dhisatay, ayadii baa iska jafjafatay. Haddaan isku imaashii weynaa waxba lagu waayey, federaal baa la qaatay, maad qaatid. In adeer anigu su'aal jawaabta wax u qaadan lahay waxa weeye, anigu waa Soomaali weyn aan u taaganahay, federaalkan in wax lagu faa'iiday maba aaminsanibo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dowladnimadii iyo dowlad shalay markay dowladda haysteen dowladnimay yaqaaneen, laakiin maanta reer walba intuu saddex tuulo iyo saddex gobol oo xun oo gaaja oo meel adduunka maanta intuu la tago uusan waxba ka ahayn buu intuu caalam xun u samaystay oo jafjaftay buu dowladihii caalamka la hortegay oo uu ku tuugsanaya dowlad isku qabaa. Taasna anigu gaajo gobolkayga oo gaajo ah baa ku noolaan karaa intaan qadiyadii Soomaaliyeed ee weyneyd iyo midnimadii iyo qarannimadii sharafkii Soomaaliyeed uu dhaawacmi lahaa. Saddex tuulo xun meelaha aan la ordi lahaa oo kuwa deriskii ilaah aan ku dulmin lahaa uguna faani lahaa, anoon waxba haynin, aan inaan waxayo oo balaayo ah iska dhigi lahaa, gaajaan ka xiga. Taasaas horta kaa leeyahay. Midda labaad waxaa weeye, maanta waxay wax ka dhismi lahaa, wallaahi ma aaminsana aniga mashruucyada ugu weyn oo maanta Soomaaliya ay ka dhismi lahaa maamul goboleeda ka mid ah wax lagu faa'iiday male. Puntland hadda aad sheegaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, adinku dhul baa la dhisay, cirkaa la iska daa, laakiin shacabka caadiga weliba dadka hoose waa baahan yihiin, ma garata? Marka dadkiina waa la kala xiray oo meel xerooyin yar baa lagu kala odooday.
Bisink waa baahan yihiin waxay.
Anigu dhegeyso Dhegeyta miyo dhegeysa anu fahankiina baqbaqdiina anu ma raaciyo wax meesha ka jira waa ogahay.
Waxbaa baahan mar hoy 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 hoy.
Puntlanday, Puntlanday.
Waxbaa baahan kaama dhegeysanaynin adeer.
Waa ka degaynaa dad faan rabtaan isfaanshade dhegeysta dadka ma dhegeystaan.
Dee dego in adeer aday kuu taalaa, laakiin waxbaa beentaadii faqfaqdaada ma dhegeysan karni. Waxbaa baahan maxaa kaa qaldan?
Dadka ma dhegeysataan, dhegeysta haddee.
Wadaa ha dhamaystay wiilka, maxaa
May, ha dhamaystay qolka, anigu waa idinka degaaya kolkaa.
Dhegeysanayna dhegeysanaysa ilaa idinku dhashay.
War fiiri, nabadow.
Dad baa baahan ma dhegeysanaysa wax walba
Marka ma inaan ammaan waayahay
Nabadoon, walaal Nabadoono, nabadoono,
dhegeysan dhegeysan.
Inaan ku ammaano maarata waa ku dhegeysanayay.
in adeero sug. Nabadoono, u kaadi geeya maa soo qabsata awoyeeyo.
May beentaan diidaa dee.
Fiiri.
War dhegeysi
Nabadoono.
Beentan diidaya.
dee, run iyo been
Nabadoono, dhegeyso, nabadoono, in adeero horta dhegeyso.
Ahay. Waxbaa
Adigu.
In adeero horta dhegeyso.
War waa inka dega, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anigu yaan maali maayo xaqiiqdan ku dhintaaye.
Fiiri, in adeero dhegeyso. Maya, waa lagu siinayaa, dhegeyso marka.
Idinku dumar ha noqon inay u daaya.
Gabdhaha wiil baa jooge, addoommo uleeyaa jooge, u daaya. Aniga hoosaa idinka tegayaa qolka. Moderatorka ma haysataan? War moderatorka ma haysataan?
Iyagaa haysta, qoladaas haysta.
Marka dadka soo qaqabsada, dooda hala waxeeyo. Walaalayaalo, inaan seexdaan rabaa. Puntland, Puntlandtaa shaqarteeda yaana maqlin, nabadoono.
Okay, waa mahadsantahay, waa ka tegaya
Maya, maya, sheekh, sheekh, annagaa joognay.
Nabadoon sug.
Markaan leeyahay adoon waa kusoo gudbin adeer. Adeer, markaan leeyahay Puntland baa
kaa kaa dhex galay gabadhaas waxaan sheegayaa, sug. Puntland fast in
adeer. Adeer, waa ma dhamaysta adoon, ma dhamaysta.
Maya, gabadhaasaan baan meesha kaga hagaajinaya.
Khaliifada ma haysaa? Ma haysaa moderatorka khaliifada?
Puntlandere, fiiri.
Khaliifada.
Puntlandere.
Okay.
In adeer afka haddii laga dhaho Puntland baa gaajeysan, in adeer macaan qof bini aadan afkiisa ku gaajo waxa lagu gaajoobi maayo.
Walaalana beeni baraq ma akhris ma dhegeysan kari, Ilaahay baa iga weynay. Weliga weliga cunug Puntlander oo duqsi afka uga jira maaragta oo lacag loo aruurinayo bilaa bulshaawi u imaanayo.
Inaad dhameeyo,
Annaga tagaya aqaana waxaas ma dhegeysan karnee.
Maya, hadda Puntland waxaan
Puntland adigu wuxuu doonaa ku hadlee.
Caadi hala sheegay in adeer baraqdan ma dhegeysan
Bilis xisho, wiilasha ka xisho, bala dhamaystee. Wada walaale.
War haddii ilmaha riyaalo minka daa waan xushmeen yahay. Ilmaha riyaalo, markaan leeyahay Puntland gaajaa ka jirtaa, markaan leeyahay kama wada Puntland bay keligeed gaajo ka jirtaa, Soomaaliya dhan bay gaajo ka jirtaa, meel kasta oo la joogo.
Walaal.
Macnaha waxaan diidanahay annagaa dharagsan, cid kastaana gaajaysan. Puntland keligeed gaajo kama jirto, macal Somaliland dowladnimada 30-ka sano sheegaysanay ka jirtaa, koonfurtay ka jirtaa, maamul kasta oo Soomaaliyeed oo meel joogay baahida ka jirtaa. Kama wado nacayb aan Puntland u qabo iyo dadkeeda aan nacbahay iyo maamulkeeda nacba maaha. Puntland waa dadka ugu roonba wax qabsaday saan aaminsanahay. Waxaan ka wadaa macnaha maamul goboleedkan dhan baanba faa'iido ku jirin. Wakaasoo gabadha hadda maanta calankaas Puntland baa u saaran. Haddii Puntland wax laga sheegay soo booday, Soomaaliya hadda wax laga sheegay wax laga yaabaa inaysan dhaqan. Anigu marka waxaan leeyahay, war Soomaalinimada iyo qiyamkii aan lahayn baanba maamulka maamuladaas yarka oo aan samaysan nagala qiimo badane. Tii weyneyd aan wada raadino, aan ka wada shaqayno. Qadiyadda Soomaaliyeed hanala weynaatay ee qadiyadda maamul yar aan meel iska dhigno. Saasaan ka wadaa mugi Puntland baan necbahay, Puntland baa waxba ahayn.
Adoon abo waa deganaya laba ere ma dhihi karaa intaana degan aan ilmaha biseexsanaya.
Anaa dheragsan oo gedo kasoo jeedid baa War haddaad deganaysa annagu waan deganaa, waa mahadsantihiin iyo
Daa ha dhamaystee horta Puntland dadka ixtiraam walaale.
Maya, hadduu dhamaysto bal laba ere isiiyo, waa idinka deganaya.
Maya, addoon baan siinaynaa, addoon baan siinaynaa. U daa bal wiilka hala hadlay aduu ka dhex
Maya, Puntland fast qaada inaad maya, qaada inaad qaada, dhib male, qaada inaad.
Mawaba degan lahaabay bisinka.
Waaye markuu dhamaysto hadal.
Miyuu soo dhigay wiilka?
Marka walaalayaalow, anigu maamul goboleedka ma aaminsani.
Ku soco, addoon ule.
Soomaaliya wax ka hooseysana weligay ma aaminin, in wax lagu noqonayana ma aaminsansin. Wax Soomaaliya ka hooseyso, maamul yaroo la sheegtay iyo qabiil reer hebel oo la sheegtay, meel kastoo la salqurquruxsaday iyo meel kastoo la wax lagu noqonaya ma aaminsan. Ciddii aaminsanna 100 sano hadda kadib ay arki doontaa. Adduunkana waxaan ka nahay waad ogtihiin. Annagu waxaan isku sheegnaa beenta iyo faanka iyo cirkaana iyo buuraana iyo waa horumarnay iyo baqbaqdaasna. Haddii taas annaga Soomaaliya isku sheegno, laakiin adduunka dhexdiisa waxaan ka nahay waad ogtihiin. Marka Soomaaliya runta isku sheegno, maamul goboleed waxba laguma helo, calan yaroo meel la soo ordiyay reer hebel baana waxba laguma helo. Soomaalinimada ma ka wada shaqaynaa? Ayadaanu ku wada dhargeynaa, waxaan ku noqonaynaa oo ma iska dhignaa calaamadan iyo maamuladan beenta ah oo innagoo dhan isku qarribnay? Qofka walaal hadda Puntland baa wax ku sheegaysan, Puntland cadaaladna nolol baa ka jirtaa leediin. War Puntland hal jifo oo yar moogi, inta agtoo qabiil baa degan, qabiil kale wax ma ka noqon karaa? Waa maya. Maxay tahay cadaaladii nolosha ka jirta? Marka dadkeeda waa kuwa dollar moogi cunno wax kale aan isticmaalin oo lacagta caadigeed laga tegey oo duni uu ka tegey. Waa kii 5-ta milyan oo dollar doorashada uu ku galay dadka oo gaajo u dhammaanaya. Marka walaalayaal, runta isku sheegna daarta inaan faahfaahiyaan oo dhahno Soomaaliya dhereg baa ka jirta, Puntland baa dhergtay, Somaliland baa dhergtay, Jubbaland baa dhergtayna, dee waa beentaas. Waxaan adduunka aan ku nahay aan u sheegno. Haddaa rabtaan runta inaan isku sheegnana, walaalayaalow, maamul yar oo meel maanta hore laga sheegana wax ku noqon mayno, qabiilna wax ku noqon mayno. Soomaali aan wada raadino, Soomaalinimo aan wax ku wada doonno. Dulmiga iyo beenta iyo qiyaaliga iyo dhacdhaca iyo waxaan jirno aan iska dhigna iska dayno. Waa mahadsantiin.
Okay, labadeeda ereyaan tuuranaya uleeyo adoon uleeyo adiga ku socona inaad inaaba seexan lahaa mugta ilmaa sariirta ii saaran. Ina adeero macaanow, waad hadashay. Aniga waxaan kuu sheegayaa maamul goboleedkan xunka ah, caalankan xunka ah, waxaan ku helaan kuu sheegayaa nabadaan ku helay, bashbash iyo barwaaqaan ku helay, wax baahanoo duqsi afka ka galayna maarag, nabad buuxdaan ku helay. Calankaas aad sheegaysa deertaan yarka intuu cararay dee waa lagu cayaya, waa lana cararay. Idinka dhegaysta, dadka dhegaysta, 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 dhegaysta. Marka ninkii wax haystaa faanayna adeera kow dhahaya horta dadkan. Oh my God, I hate when they do that. Maxay la cararaan?
Isaga hawshi maya, isaga hawsheegay Maya, fiiri, 76 qof baa joogta.
Na maxay la cararaan markay kuguma tagaan? Dee
Fikirkaaga inaad macaan dhiibo, hoos bay kaa maqlayaan.
Fikirkayga waan dhiibanayaa. Okay, Puntland aniga horta calankaas uu sheegayo nabadaan ku qabaa.
Asaga kuleeya wuxuu hadda yiri haa wadankii waagii xooga lahaa oo inta ka dhacay wixii waxaa dadka mataqaanaa dee waa kacaan orphans aa lahaay, mataqaanaa ciyaalka kacaanka kasoo haray waaye walaalo adiga marka adiga waqtigaas aa sheegaysid aniga ina adeer
Kelmaduu ku yiri mataqaan Puntland wuxuu yiri day
ina adeer
Xasanna waa mucaaradaya, Farmaajona ayaan layga taaban buu yiri. Hadalka halkaa ku fahan.
Ha, adigana wuxuu ku leeyahay baahi baad u baktinaysaa, baahi baa ku hayso, waxaas buu daldalaya. Waa kacaan orphan, ma fahmaysaa? Agoontii kacaanka ani tabar uma haayo. Calankaas uu sheegaya ani nabad baan ku helay, bashbash iyo barwaaqaan ku helay, nabad iyo maasha Allahan ku helay. Dee ninaa uga haweysanaya male, ninaan wax haysanin baa diido. Aniga waxbaan haystaa, kisteedaan iimaankan ku qabaa, waan ku faraxsanahay. Ma fahant? Qofka hadduu ku dhaho aniga waa isku filanahay, waa is aaminsanahay, dee waa raganimo, raganimo oo bannaanka taalla waay. Laakiin ummaddan waxay yaqaan in layskor saarnaado. Asaga wax faa'iido ugu jirta ma garan karo. Kacaankii inaadeer, kacaankii saddex madaxweynaha soo maray, ninkan halkan fadhiyey maanta dhan ii dabaaldegaaye, hal laamina hal laami hal tuul ugama dhisin. Saddexda madaxweyne soo wada maray 35 sane waddanka haayeen, 30-kaas sano hal tuula hal isbitaal loogama dhisin. Markaasuu halkaas iisoo fariisa ay leeyahay maxaa adiga dhulkaaga u
Laba madaxweyne wey.
Laba madaxweyne, laba madaxweyne, laba weeye walaal.
rabtaa? Inaadeer dhulkayga anaa happy ku ah.
Laba madaxweyne.
Laba madaxweyne 30 sano, 30 sanoy wadankan haysteen laba hal laami nin u saaray maarag, ra-iisul wasaareyaalaa soo maray, hal dhakhtar wax u dhisay maarag. Halkaasuu ku imaanaya kuleeyahay adiga dhulkaaga maxaad ku haysataa? Walaalan dhulkayga nabad baan ku haystaa, bashbash baan ku haystaa, barwaaqan ku haystaa, I'm confident aan ahay. Laakiin confident waxaan ahayn ninka halkan inuu matago cararo, kaasaan confident ahayn. Dhibaatada taagan waa kaas. Markaad tiraa nin dadka dhegaysta, aan dhegaysana ma xumee, ma fadhiisan kara asaga, mana dhegaysan karaa, nama dhegaysan karo. Marka ani kacaan ilmihii kacaan kasoo haray maarata agoonta kacaanka tabar uma haynin adeerta. Arrinta dreamkaas horta inay dhimato horta ogaadaan reerkan way dhimatay. Waxay Soomaali weyn iyo waabaa mataqaanaa kacaan jiri jiray waa dhimatay. Nin walba tuuladiisa ha dhistay akh, nin walba tuuladiisa iyo mataqaanaa magaaladiisa ha dhisto. Maan idinka baxay.
Su-aashaan rabay day su-aashaan rabay inaan
Bisinka
Ma iga jawaabaysaa?
weydiiso. Sug walaal, waa lagaa soo horreeya haddaa timi. Anuu su-aashaan rabay inaan weydiiso waxay ahayd, Xasan Sheekh maxaad ku mucaaradaysaa? Farmaajose maxaad u leedahay yaan layga taaban? Qabiil buu ruuxadiisa ku hadlaya.
Qabiilkiisa dee.
Fiiri, qofka baniaadamka Ilaahay inuu ka cabsadaa fiican markuu hadlayo.
Of course.
Farmaajo hadda Farmaajo muxuu taray? Waxba. Xasan Sheekh muxuu ku mucaaradaya? Xasan Sheekh gurigiisii buu joogaa, magaaladiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, muxuu ku darsaday? Su-aasha inaa weydiisa bay ahayd, laakiin dee wuuba kaa cararayba. Haddana ka gudubba, ka gudub. Hadda qabso qofkii qabsanayo.
Waraadha mid baa iga horeysa.
Gabadhaas waxaan weydiinayaa su-aal.
Okay, mood gala marka. War maader mood gala hadee maxaa jira?
Gabadha Puntland haye, waxay tiri Puntland nabad baa lagu qabaa, nabad waa lagu qabaa, waa sax, laakiin muxuu soo kordhiyey maamulka Puntland? Cusbitaal bilaasha dadka ma u dhisay?
Adu yaa tahay inaadeer? Adu ma reer Puntland baa tahay?
War waxaan ahay ma aqaan, Soomaali baan ayaa
Ma gabadha waa gabadh reer Muqdisho, anaa garanaya reer
Maya walaal, adigu yaa ka soo jeedaa Puntland? Sug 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 sug
Puntland wuxuu soo kordhiyey anaa aqaan.
Waa gabadh reer Muqdisho, anaa aqaana MD.
sug su-aal baan weydiinaya.
War ma war iga suga hadalka Puntland.
Wareedha bal suga horta bal. Maya horta sug. Maya horta adigu xageed ka soo jeedaa aadna ee war horta bal sug.
Cusbitaal Walaal hadalkay ka soo jeeda
Aadna ee
Maya dayso sheegda in adeer waa yahay.
Maya horta sug, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Qofkii sheegay waa la tuuray, hala tuura haddaad sheegi weydo.
Fiiri. Reer bal suga idinku, bal ilma adeeryaal adna eeday haddaa rabto bal wax sheego, wixii qalad waa sheegi kartaa, maamulka ka qaldan waa sax, ma diidanin.
Puntland baa Puntland baa ka soo jeeda.
Walaal luuqadaa kuma hadasho Puntland, waana qaldan tahay abaay.
Maxay ku hadashaa? Maxay ku hadlaan?
Waa beenteed gabadha, waa gabadh reer Muqdisho, hala tuur maadaama ay inkirtay
Maya baay baay haddaad u ciil qabto Puntland
Bas mood geli marka, mood geli marka.
ma doodi karto.
Maya mood
gurigaagii caawa labada boqol oo qof oo meydka kuu yaal ka hadal intaa Puntland ka hadlayso.
Ma naga tuura, naga tuura gabadha, anaa aqaana, waa gabadh reer Muqdisho maadaama abba imkaa uga aqli
Subxaan
Meydku gurigu kuu yaal ka hadal. Anigu nabad baan haystaa, barwaaqaan haystaa.
Ma gabar reer Muqdisho weeye, waa gabar reer Muqdisho abgaala weeye, anaa aqaana gabadha
Waa waalan yahay kani.
Waryaa qofkii soo horay
War
wareer naga deg habar yahay, war qaado waryaade.
Bas mood gal marka inaad wax yar mood gal adoo raaliya.
cajuusa
Kaarkaaga xoqo inaad.
Maya oo soco jire.
War gabadhaana ii timaad, gabadha gabar reer Puntland wey.
Wareedha mood ma ay gashaan ilma adeeryaal, waa ixtiraamay maanta uma ixtiraamay.
Amale inaa ma ahan, anaa aqaana, waa gabar reer Muqdisho maaha.
Here maaha, waa reer Muqdisho gabadha, annagaa dhaqaan.
Gabadhi ma la tuuro may maaga war laahida annagaa weeye.
Maaha wallaahi.
Wax tuura male iyadaa iska dhacday carartay, ummadii waa imaanaya waa cararayaan.
Wallaahi waa gabar reer Muqdisho, amal waa daacad, wixii loo sheegtay iska dhegaysataa.
Adiga qolalka dadka lagu soo arkaa inaad qolkaan isaga xiran tahay.
Maya yaan dhaweyta waxay tiri aniga Puntland baa ay tiri, maxaan kaa qaana ku soco.
Marka qof kastoo iska aamini maaha reer Puntland
Anigu qolka fiiri.
Qolal badan wada joognaa baa gabar abgaala weeye, waa gabar abgaala.
Xaalada fiiri, anigu qolka waxaan ku soo arkay maaragtay wiilka la dhaho dal xoreeya maandho iyadoo caysa Puntland anaa soo arkay.
Haa ku soco.
Hadhiin amaanay
Ba
Ma anaa aqaana qabiilkeedaan garanaya gabadha gabar abgaala.
dadka marka MD bay wadataa abgaal waaye.
Na waa reer Gedo weye, meelahaasay ka imaatay.
Wata wata.
Dhowr jeer inay noo timid Puntland, ma xasuusatid miya? Ma xasuusatid miya dhowr jeer anigu reer Puntland?
Na ma aha reer Puntland, maya, ma garanayo, laakiin ma qolalkaasay kacaysaa waana
Wixii laguu sheegta lama rumaysta. Gabadha anaa aqaana, waa gabadh Abgaala, gabadh Abgaala.
Maasha Allah, boqor ku soco boqor.
Hadday Abgaal inta caddaysato, hadday inta qabiilkeeda caddaysato doodayso, anu waan jeclaa.
Maxay Soomaaliya kusoo kordhisay?
Laakiin qof qabiil been sheeg.
Soomaaliya maya Dhegayso Hanadow, Hanadow, sug. Puntland Soomaaliya ma iidaa dhashay? Maxay kusoo kordhisay Soomaaliya? Ku adi maxaa Soomaaliya kusoo kordhisay? Edab daranaa, laakiin maanaa dhalay Soomaaliya?
Puntland Puntland tag maya tagti tagti naga dhaaf.
Maxaa iga galay Soomaaliya? Maya dee waa loo sheega, waa laga daba geenaya in adeer aniga Soomaaliya ma dhalin, hooyo iyo aabbo maayi.
War addoon ayagu qaado anaa Inaan kale hadlo online gallo.
Maxaa kusoo kordhiyay? Adi maxaa kusoo kordhisay?